Abtigeeyaa ugu dhiib naagtan saanba ay leedahay aan dhahay, qofkuma soo raaci karo. Abtigeeyaa la hadlay, gabadha ma inaa khalataa rabtaa uu yiri, ma waalantahay, meeshaa degan tahay waa gadaal meel dadkaba ay deganaa degantahoo dhahay, waay aa gabadha saas u leedahay, waa la soo raacaa, dharkeedaana siinay, gurigaada qofkaa soo gali mee, laakiin keligeedaa soo galayso, dharkeeday soo qaadanay, dharkeeda u diyaar, haddaa artid dharkeeda irid usoo dhig, dharkeeday kaasoo doonanaysaa. Bis markuu saas dhahay waxay tiri qof ma soo raaci karo, ma soo raaci karo, ma soo raaci karo. Asna wuxuu dhahay waa la soo raacaa, waa la soo raacaa, waana la soo raacaa, lambarkaagaana la hayaa, mana dhuuman kartid, anaga si sharaf laan hadda kuu weydinay, yacni lambarkaagaa heena toosaa kuugu imaan karnaa, maba dhuuman kartid walaale. Bes markuu saas dhahay shib dhahday, anay ila hadashay, waxay dhahday dharkaaga soo doona, qof bili-aadanna ma soo wadi kartid. Ee haddana i dhahday haye waayahan ku dheh, abtii soo bax iraacaa dhehe, iida maa ogaadhay inaa ila socotid, waa may maho, soo bax iraac. Laba wiiloo kaloo watay, waa baxnay, meesha yaa tagnay, meesha haddaa tagnay waa lagu soo raacay miya? Haa, waa la ii soo raacaan dhehe, ee dharkeyla isiiyaan dhehe, wax kale makaarwiye, dharkeyga soo siisay, waxyaabaha u baahnaa oo kale ee soo bibixisay. Bis dharkii aan soo qaatay ma fiifiirinin markaas, anigu waa cabsanaya marka ama wax lagugu dhuftaa isdhaha guriga dhexdiisa. Marka aan soo baxay, maxaa la dhahayay, tagsiga aan soo raacay, isla markiina waa soo dhaqaaqnay. Jojola maaragtay lacag aa wax ku kiraysta, lacag wax aa haysta malahan, hal nus dollar aa haysta malahan. Markaa jojola lacag iisoo diray, lacag kiro iisoo diray, lacag aa sariir iyo wax aa ku gato iisoo diray, lacag aa maacuun iyo ma isqabin markaas, waa ishugaansanayne lebes sheeko. Wuxuu iisoo diray lacag aan alaab iyo wax digsihi yar aan wax ku karsado oo iisoo diray, iyo lacag biil aan cunayo oo iisoo diray. Bistaa meesha gurigiyaa lii raadiyey, maalinka dambe gurigaa la iisoo helay, alaabtii wixiiyaa dhigtay, halkii qolaa sidii ku degay. Sidii markaa ku degay, xagga waxaa soo joogay aday 3 biloodaa soo joogay, lacagtii ijaarka wax dhan oo iisoo diraya. Marka wuxuu dhahay xaggaa kuugu imaanaa, arooskeena xagguu ka dhacaa, xaggaa kuugu aroosaa wuu i dhahay. Marka waxaa dhahay maxaa la dhahay meeshan, waxaa dhahay anigaa stress uu dhacay, qolka keliya ku dhex jir, magaalada makala aqaani. Marka waxaa dhahay walaalo Xamar aa ii fiican, ani Xamaraa imaana, Xamaraa isku guursanayna aa dhahay, meeshaasaa ii fiican, meeshaasaa fahmaa, meeshaan ma fahmi kariyaa dhahay abuu. Bis markaa adi wuxuu dhahay waayahay imow, inuu sas i dhihin. Waxaa dhacda gurigan anigoo jooga hal bil oo naagtaasna isoo wicin, ee isoo wacday maalin, maxay dhahdeen kareenkaadii iyo wixii yaa ka tagtee, waa soo doonatid. Markaasaa waxaa dhahay abaay ma soo doonanayaa dhahay, tagsi iisoo saar, lacagtaa iska bixinaaye. Iyo ma soo saaraya camal wey inay ii qoqosleysay xoogaa adi inaa u taga camal yarta aa ka doonto. Marka ana waa shakiyey. Marka waxaan dhahay abaa ma soo baxaaya hadaa tagsi iisoo saareynin, iska dhaafaa dhahe, aniga boorsada igu dhex jiree maxaa iga dhex bixisaa dhahe, aniga boorsada igu dhex jiray alaabteedii maxaa uga dhex bixisay. Marka sheeko waxaa u fahmay markaan u tagay inay wax igu sameyso ee rabta camalaa u fahmay. Marka waxaa dhahay abaa mirabiyaa dhahe. Kadib maalin kale isoo wacday, ilmaha kuu xiisa, ma imaanaysid miyaa abaa? Waxaa la dhahaa anaka dhan waa kuu xiisnay. Markaasaa mayaa dheh ma soo socdaa, nima imaan kari abaa, wax tagsi iisoo saar, tagsi iigu soo dhiibaa dhahay, because naag i dhahaysay dharkaaga haddaa soo dooninaysa qofna kuma soo raaci karo oo diidaysa in lii raaco, maxaa ani keligii wax iga soo reebatay aa ugu laabana, dharkaygu iigu dhex jiray kareemka iyo waxaas. Bes markaa iska diida, ani markaa iska diida caaya ii qabata, marka way i caayday, baastaradiye saaniye kaniye. Nin waxaa dhahay adiga maxaa kaa qaldanaa dhahe, maxaa la dhahayay, waxay tiri horta kow gabar qadaa karinooyaa ana. Marka waxaa dhahe maxaa gabadhii shaqaalada maa kaa tagtayaa dhehe. Gurigeed marka waxaa joogta naag shaqaale ah oo baxeysa ayaa joogtay. Waxay aaday marmar, waxay aaday kii fasaxay aaday, ciddeeday aaday, way soo laabanay. Laakiin waxaa dhahay gabadhii makaa tagtay oo kula joogtay iyo gabadhii ma iga teginay, wayba i caydaba. Waxay iigu bedeshay naayaa Animaa wax kaaga baahan yaa waa taasaa, weliba mid kalaa keensada waatanaa, haddaa ku dili waayo, haddaa kow kaa siin waayo, haddaa saan ku yeeli waayo, adiga maxaa kaa qaldanaa dhehe, adaa i dhahda qadaa karin waya. Anin waxaa jawaabta waxaa ku dhehe gabar shaqaale makaa tagtaa ku dhehe, maxaa ii caynayaan dhehe, adi waayga ay ii caynaysid maxaa waaye? Markaasa waxaa samaysa adi way i aflagaadeysay, codod waa ku dumiyey taleefonka, codaday iisoo duuduubtay, codadkaas hataa waa hayn jira, way iga baxeen hadda ma heeyey. Way i aflagaadeysay, way i cayday. Marka adi inaa u tagay rabto waa u tagi waaye, way igu qaraartay. Marka waxay iga rabta horta alaa waclan ma sheegi karaani inaa wax igu suubis amay rabtay. Markaa iska diiday, maxaa la dhahayay, taleefonka ku dumay, codod iisoo duubtay, message dheera u dire oo aa dhahayo kuuma soo jawaabaya, haddaa inaa kuusoo jawaaba aa rabtid sidaa doonto waxay tamaa dhehe, waxay rabtid sameey, haddaa naag taha dhehe oo inaa i disha aa rabtaa dhehe, meeshaa jooga imaabaa dhehe, Islii waaye, laakiin ani kuuma soo dhaqaaqaya. Haddaa naag tahe oo inaa i disha aa rabtidaa dhehe, car Islii imo, waa kaasaa dhehe, meeshaasaa joogaaye bes. Markaasaas dhahay lambarkeeda ilaa casree maqneed, casir anigaa kor u fuul. Marka waxaa dhahay abaa cunugaada heeyaa dhehe, hoo hay waa qadeynaa sug, maxaa cunugaada adig igu celcelinaysaa ayaa dhahay, saaka ilaa haddaa heeyaa duhuraasu tukanaya dhahday 8 saaca, maxaa la dhahay haddana walaale cunugaada anoo haayaa qadeeye, maxaa la dhahay adoo hooyadiisa waa heesan kartaa waana qadeyn kartaaye, qabso cunugaagaa dhahe. Maxaa cunuga maanta dhan ayuu yacni qof oo yacni cunuga way ugu amray yacni inaa heeyo oo kale, bahdil oo kale. Waxaa dhahay cunugaaga heeso, gabadhaa wacay. Marka waxaa dhahay walaale gurigan adaa i keentaa dhehe, gabadhaana maxaa la dhahay waxay hoosha ee ugu wado ma fahminaa dhehe, adi waxaa ii keentaa dhehe inaad dukaan kuu xayeysiiyo oo dukaankaaga shaqeeyo, guri hooshiisa maa ii keentaa dhehe. Marka waxaan dhahay meeshaan adaa i keentay walaale, gurigan kaala iga wadaa dhehe, haddaa shaqaysiinayn meeshaan waa iskaga tagaa camal.
Ilan hoog baqaa soo marta, annaga kaama warhayna, ilan waa soo baaba'da gabadha maslaxa, laa xawla walaa quwata.
Gabadha Haa. Markaa
Ilan maslaxa imaba noolidba, annaga unbaa iskala kaa sheekaysanee.
Haa, waxaas dhan waa kaa qari jira, marka makuu sheegi jirin, waxaa isdhahay.
Laakiin habeenka guriga lagugu xiray waa iga sheekaysay ogow, habeenka guriga lagugu xiray markii waxaad iga sheekaysay babaasinta lagu geeyey, lagu dhar khafiifa ku dabaalo oo video lagaa duubtay.
Haa, markaas waa kaa shakeyey, markaan kalea ka dambeysay.
Waxaa iga sheekaysay marka cunugaaga yarka ah oo markuu u yimaado oo cunug yarka ah oo kaa diri jiray oo kaa fiiri jiray Catoosh, waa iga sheekaysay. Waxaa iga sheekaysay habeenka guriga habeen guriga lagu xiray ee telefoonka internetka lagaa ilaaliyey iyo adoo dharkaagu qoyan yahay markii oo airboortka lagaa soo diray.
Haa, intaanaa ka dambeysay. Haa. Haa, intaa kaa shakey, markaan haddana way ka dambeysay. Markaa oo waxay ahayd oo lacagta 600 oo giftii liigu dhufanaya, $600 oo iisoo bixiis oo ku dhahay Nairobi aa kasoo shaqaysana oo aa baxay waa naagta cunugeeda.
Anaa ku badbaadiyey, anaa ku safgariyey. Haddii ilaah laga baqaayo, inkastoo iska ogaa tiimkiina gabdhuhu inaad abaal lahaynina, anaa ninka kuu garba qabtay marka xitaa xabsiga saldhigga ladin geeyey anaa
Horta abaalkaas waa kugu hayaa, waa igarab istaagtay iidaa maxkamadda.
anaa maxkamadda kaala hadlay, anaa taliya boliis kaala hadlay, asagoo raba inuu ku handado oo lagu maro oo xataa u hiilinaayo oo reer Tooba oo dhan.
Haa, ani abaalkaas waa kuu hayaa, abaalkaas ma iloowayo weligeeda.
Adoo dhaqaalo darraa anaa kaa dabara lacagta dhaqaalo darraha, ma fahamta?
Oo diyaaradda, haa, markaa diyaaradda.
Wax kasta anaa kaa dabara. Waa aniga gabdhaha saasa u taagaa, laakiin gabdhuhu waxay rabaan waa taageere, waa taageere kuwii waxaa arkay hal habeen junuudiida dardaraysa, kuwaas noolaan maayaan.
Haa, sheekaa kuu hayaa. Markaa lacagta u dambeysay $600 aa isiinaysay, maxaa la dhahay, waxaa ka dhigtay fiisihii ticket Nairobi aa kasoo shaqeynaa, soo kuma dhihin?
Haa.
Naagta waxay dhahday dukaanaa ii xayeysiine, naagta waaba naag inaa hool guri iiga qabsato rabtaba, shaqaan ku baxay lacagtii, ma ogtahay? Wadankiina ma kala aqoonisa, laf Safaricom dhan way iga ilaalisa, gurigeed ma ka bixi kara, meel ma kala aqaani, haddaa gurigeed ka dhex baxo internet ma helaya, bes ma dhaqaaqi kariba, meel ma aadi kari. Safaricom dhan inay iisoo jibiso way diiday. Marka intaa ay ugu soo sameeyeen kadib waxaa dhahay walaale gurigan ma joogaayo, adaa i keentay, adigii i keentay xataa gurigaada ma i keen, guri islaameedaa i keentay oo kale. Waxaa dhahay gurigan kalene cabiids iyo hool iyo cunug iyo cunuga xataa baasboorka igu jeexaa dhahe, inaa hool guri igu qabsataan maa ii keenteenaa dhehe, naagtaa cunugeeda iyadaa dhashay, subaxnimo ilaa iyo 8 saaca heeyaa dhehe, ilaa hadda waxay igu sii celinaysaa hay waa soo qadeynaa, maxaa dhacay, cunugeeda waa soo siiyey, naagtaa mala joogi kari, mala noolaan kari walaale.
Waayo halkaas noogu soo aan program galnay, halkaas noogu koob sheekadaada.
Lambarkeeda baloogaa iska saaray, abtigaa u sheegay waxna dhex maray.
Kaale waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday, horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaanaa iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan ilboorka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow. Ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib way ii imaatay anoo daalay. Way ii imaatay maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i geysay. Fahmi? Guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda. Tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa? Guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay, halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani taga hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriye booskeeda inaa ani galay rabeen, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, hadaa hurdo igu soo korboodaa, haddaa soo kaco wax yar.
Waa caajisnay, baa soo gabagabeeday, maanta dhan dhegeysan karnay.
Ada waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen waa ii imaatay, waxaa dhahay, hoo cunugan iga qabaa dhahee, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, sug, casiraasuu tukanaahe. Bes casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlaa, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye. 8 saaca waxaan ku yiri cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga hoo. Marka waxay tiri, sug, duhuraa
Waxaan farto balbalaarka baa kusoo dhiibtay, tiraday ka bateene.
Muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay, cunugii ahay. Maxaa la dhahay Haa, waa soo koobana, way dhamaataba.
Haye, muhiimada soo qob.
Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, sug duhuraa soo tukanaya dhahday. Duhuraa soo tukanaya markay ay dhahday way baxday, ilaa casri maqneed. Casir anigaa kor u fumi. Guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda. Tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa? Guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay, halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani taga hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriye booskeeda inaa ani galay rabeen, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, hadaa hurdo igu soo korboodaa, haddaa soo kaco wax yar.
Waa caajisnay, baa soo gabagabeeday, maanta dhan dhegeysan karnay.
Ada waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen waa ii imaatay, waxaa dhahay, hoo cunugan iga qabaa dhahee, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, sug, casiraasuu tukanaahe. Bes casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlaa, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye. 8 saaca waxaan ku yiri cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga hoo. Marka waxay tiri, sug, duhuraa
Waxaan farto balbalaarka baa kusoo dhiibtay, tiraday ka bateene.
Soo gaabay at least.
Muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay cunugii ahay. Maxaa la dhahay, haa waa soo koobana, way dhamaataba.
Haye, muhiimadda soo qob.
Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, sug duhuraa soo tukanaya dhahday, duhuraa soo tukanaya. Markay i dhahday way baxday, ilaa casree maqneed. Casir anigaa kor u fuul. Marka waxaa dhahay abaa cunugaada heeyaa dhahay, hoo hay waa qadeynaa, sug. Maxaa cunugaada adig igu celcelinaysaa ayaa dhahay. Saaka ilaa haddaa heeyaa, duhuraa soo tukanaya dhahday, 8 saaca maxaa la dhahay haddana walaale cunugaa anoo haayaa qadeeye. Maxaa la dhahay, adoo hooyadiisa waa heesan kartaa waana qadeyn kartaaye, qabso cunugaagaa dhahe. Maxaa cunuga maanta dhan ayuu yacni qof oo yacni cunuga way ugu amray yacni inaa heeyo oo kale, bahdil oo kale. Waxaa dhahay cunugaaga heeso. Gabadhaa wacay. Marka waxaa dhahay walaale gurigan adaa i keentaa dhehe, gabadhaana maxaa la dhahay waxa hoosha ee ugu wado ma fahminaa dhehe. Adi waxaa ii keentaa dhehe inaad dukaan kuu xayeysiiyo oo dukaankaaga shaqeeyo, guri hooshiisa maa ii keentaa dhehe. Marka waxaan dhahay meeshaan adaa i keentay walaale, gurigan kaala iga wadaa dhehe, haddaa shaqo isiinayn meeshaan waa iskaga tagaa camal.
Ilan hoog iyo baqaa soo marta, annaga kaama warhayna, ilan waa soo baaba'da gabadha maslaxa, laa xawla walaa quwata.
Gabadha haa markaa
Ilan maslaxa imaba noolidba, annaga unbaa iskala kaa sheekaysanee.
haa waxaas dhan waa kaa qari jira, marka makuu sheegi jirin, waxaa isdhahay.
Laakiin habeenka guriga lagugu xiray waa iga sheekaysay ogow, habeenka guriga lagugu xiray markii waxaad iga sheekaysay mabaasinta lagu geeyey, lagu dhar khafiifa ku dabaalo oo video lagaa duubtay.
Haa markaas waa kaa shekeeyey, markaan kale ka dambeysay.
Waxaa iga sheekaysay marka cunugaaga yarka ah oo markuu u yimaado oo cunug yarka ah oo kaa diri jiray oo kaa fiiri jiray Catoosh waa iga sheekaysay. Waxaa iga sheekaysay habeen guriga lagu xiray ee telefoonka internetka lagaa ilaaliyey iyo adoo dharkaagu qoyan yahay markii oo airportka lagaa soo diray.
Haa intaanaa ka dambeysay. Haa intaa kaa shekeeyey. Markaan haddana way ka dambeysay markaa oo waxay ahayd oo lacagta 600 oo giftii liigu dhufanaya, $600 oo iisoo bixiis oo ku dhahay Nairobi aa kasoo shaqaysana oo aa baxay waa naagta
Anaa ku badbaadiyey, anaa ku safgariyey. Haddii Ilaah laga baqaayo, inkastoo iska ogaa tiimkiina gabdhuhu inaan abaal lahaynina, anaa ninka kuu garba qabtay markii xitaa xabsiga saldhigga ladin geeyey anaa
Horta abaalkaas waa kuu hayaa, waa i garab istaagtay iidaa maxkamadda.
anaa maxkamadda kaala hadlay, anaa taliya boliis kaala hadlay, asagoo raba inuu ku handido oo lagu maro oo xasato u hiilinaayo oo reer tooba oo dhan.
Haa ani abaalkaas waa kuu hayaa, abaalkaas ma iloowayo weligeeda.
Adoo dhaqaalo darraa anaa kaa dabara lacagta dhaqaalo darraa, ma fahamta?
Oo diyaaradda haa markaa diyaaradda
Wax kasta anaa kaa dabara. Waa aniga gabdhaha saasa u taagaa, laakiin gabdhuhu waxay rabaan waa taageere, waa taageere kuwii waxaa arkaya hal habeen junuudiida dardaraysa, kuwaas noolaan maayaan.
haa sheekaa kuu hayaa. Markaa lacagta u dambeysa $600 aa isiinaysay, maxaa la dhahay, waxaa ka dhigtay fiisihii ticket Nairobi aa kasoo shaqeynaysa oo kuma dhihin.
Haa.
Naagta waxay dhahday dukaanaa ii xayeysiine. Naagta waaba naag inaa hool guri iiga qabsato rabtaba. Shaqaan ku baxay lacagtii ma ogtahay, wadankiina ma kala aqoonisa, laf Safaricom dhan way iga ilaalisa, gurigeed ma ka bixi kara, meel ma kala aqaani. Haddaa gurigeed ka dhex baxo internet ma helaya, bes ma dhaqaaqi kariba, meel ma aadi kari. Safaricom dhan inay iisoo jibiso way diiday. Marka intaa ay ugu soo sameeyeen kadib waxaa dhahay walaale gurigan ma joogaayo, adaa i keentay, adigii i keentay xataa gurigaada ma i keen, guri islaameedaa i keentay oo kale. Waxaa dhahay gurigan kalene cabiids iyo hool iyo cunug iyo cunuga xataa baasboorka igu jeexaa dhahe, inaa hool guri igu qabsataan maa ii keenteena dhehe. Naagtan cunugeeda iidaa dhashay, subaxnimo ilaa iyo 8 saaca heeyaa dhehe. Ilaa hadda waxay igu sii celinaysaa hay waa soo qadeynaa, maxaa dhacay, cunugeeda waa soo siiyey, naagtan mala joogi kari, mala noolaan kari walaale.
Waayo halkaas noogu soo aan program galnay, halkaas noogu koob sheekadaada.
Aabadaahir waxyar waxyaraa sheegaa, waa muudaa galaa.
Haye haye haye.
Marka waxaa waaye markay kuwaa dhibaatada igu sameeyeen oo lacagna aa haysanin oo Nairobina aa joogo, hooyadii arrintaa u sheegay, awood ay ii heenin, ay iska ooday, wax lacag ay ugu fangareysa ma hayso.
Daahiro baatuyaana lakaga dhiga dee qaybtan kale way dheer tahay.
Marka waxaa dhacay
Dogay way soo gabagabeynay, gabagabay mareen.
way dhamaatay, last waay, way dhamaatay buu. Marka waxaa dhacday ninkayga Jojol markaa isla sheekeysanayna aa lacag iisoo diray.
Ninkaaga maxaa la dhahaa? Jojola?
Haa, magaciisa caadiga Cabdiqani waaye.
Haye.
Bes lacaguu iisoo diray, guriguu ii ijaaray, 3 biloodaa meesha soo joogay nolosheeda. Waxaa dhahay meeshan
Ninkaaga reer qurbaha miya? Dadka qurbaha ka taga miya?
ninkayga reer Soomaali waaye, ninkii reer Burceel waaye.
Haa. Ninkaaga lacag u haystaa, lacagta ka keenay?
Lacagta wuu shaqaystay dee, aabihiisa u shaqeeyey.
Ma ninka aabihiisa xoolla miya?
Marka haa marka
Horta ninkaas markuu guursado kuu kala kacday.
haa sheekadiyaa wax yar kuu dhameynaa buu bis bis waaye. Marka hooyaa u sheegay dadkan, hooyo sidii aa kusoo baxay maahin arrin kale ku dhex jiraa.
Waxaa dhahay xaaladaasaa ku jiraa, laf ma haysto, dhibaatadaasaa ku jiraa. Marka hooyo way iska ooda, waa kuusoo duceynaya dhahd, way iisoo duceysay. Jojola marka wuxuu dhahay lacagaa kuusoo diraa. Naagta horta abtigeeyaa iga wada, sidii iiga wada aa ogeed, dibna ma ugu soo laabanin. Jojola lacag isiiyey, guri ii kireeyey, meeshaasaa muddo joog. Wuxuu dhahay xagga imaanaa kuugu aroosaa. Marka waxaa dhahay inta maaf aqaanin, luuqadeeda ma aqaanin, meelaha ma kala kasaay, meeshaa iiroon Muqdishaan imaanay, Muqdishaan isku guursanaynaa dhahay. Kadib waan soo duulay, Xamaraan imid, Muqdisho inaan isku aroosno go'aansanay, xaflad iyo waxaas inaa dhigto. Haddana waa fikire, lacagtii xafladdaa ka qaatay, mootaa cidda ugu shaqeysa, xaflad marbiyaa dhehe, meheraa iska dhigane, gurigeygaa dhaqanaya. Intaas waa qisadana soo dhex martay. Jojolana abaalaa u heeyaa, silac iyo rafaad anoo ku jiro isoo garab
Jojoole hadduu ifcal kaa qaldamo aniga imo inta fududaato aad wax ka sheegaysiin lagu arag.
Wax inaa ka sheego inaa dhintaa ka horeysa ninkeyga. Marka waxay ileeyihiin ninkaada iyo hooyadaa mid dooro. Hooyaday waan jeclahay, ninkaygana waan jeclahay, ninkaygana wuu isoo garab istaagay. Maanta waxaa waay hooyaday hataa way ogtahay abaalka oo ii gala ninkeyga, ma fahanta? Meelahan wax af lagu soo kookoobi kara xitaa ma ahan, ma fahanta? Laakiin dadka inaa waxay rabeen aabaha dilnaado, aa ooyo maalin kasta, hala ii caawiyo aa dhaho, aan baahi soo taagan aa noqdo. Alxamdulilah, Ilaahay aa asturo ka sokoona, ninkeyga ii asturay. Abaalkaana Ilaahay baan u hayaa, ninkeygana abaalkaa baan u hayaa. Marka hala iiga leexdo, ani hooyadey waan jeclahay.
Bas ninkaaga Allah ku barakeeya. Haye.
Aamiin.
Landheera.
Aamiin. Intaas waa
Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gabar.